Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Cabdilaahi Iimaan Darawal oo ka mid ah mujaahidiintii dalkan soo halgamay, xubno ama wasiiro kala duwanna kasoo qabtay ama xilo kala duwanna kasoo qabtay dalka, halgankiina aad magac weyn ugu lahaa, run ahaantiina ah shakhsiyad aada u cajiiba oo run ahaantii ay wadaniyadu aada ugu dheer tahay oo ay tahay dadka inta badan aan lagu xamanin waxyaabaha dheeraadka ka ah ama dalkan hadimadiisa iyo turturadiisa loo aanan karo. In badan baa laga aamusnaa oo ay ka aamusnaa siyaasiyiintu hadalkii kasoo baxay ganacsatada oo aynu eeganayno oo ka foolinayna, bal hadda waxaa ka iman doona daafaha kala duwan ee bulshada qaybaheeda bal in ay arrintaasi iyaguna wax ka yidhaahdaan. Maanta waxaa arrinkaasi si dhab uga hadlay Cabdilaahi oo markaasi ah mujaahidiintii dalkan usoo halgamay, ahna wasiiro markaa dowladihii kala duweeyey ee kala horreeyey soo maray. Aynu eegna haddaba Cabdilaahi waxyaabaha uu soo jeedinaya ganacsatada, si gaara weliba ula hadlayaa Aadan oo ah nin wadaniga oo isna weyn oo ka mid ahaa xubnihii markaasi ganacsatada ahayd ee tala soo jeedinta sameeyey. Bal aynu eegno haddaba oo aan idinku soo dhaweeyo mujaahidka oo urur siyaasadeedka Horseed markaa ah guddoomiyaheeda iyo hadalkii uu saaka halkan ka jeediyey. Daawasho wanaagsan.
Dadkii la soo kicinayay waxaa imika u daran baa qolo ganacsato sheegatoo tidhi annagaa isxilqaanay oo waanu dhexdhexaadinaynaa. Cid isxilqaamaysaa ma jirtee, waa la dalbanayaa dadkee oo dee waynu isgaranaynaa innagu. Qaabkay wax u doonayaanna markii madaxweynihii iyo golayaashii madaxdoodii ay isla fahmi waayeen ay yidhahaan waa sharciya doorda maxkamadaha taga, waxay la yimaadeen waxaan hore loo arag. Waxay keeneen inay wax ka beddel sharci dalku leeyahay ay suuqa ku soo sameeyaan oo yidhaahdaan weliba golayaashaan ugu gudbinayna. Golayaashana sharciga ay toos ugu gudbin karaan oo dalka u yaallaa ma jiro. Waxa keliya samayn karaan waxa weeye inay 20 mudane dhabarka taabtaan oo yidhaahdaan mooshin ka dhiga. Taasi hadday u suuro gashana wax badan oo caynkaa loo fushadaa dhici doonta. Qoladan dowladda iyo golayaashan sharci dejinta waxaan u sheegayaa arrinkani waa tijaabo. Haddii ay taasi maanta u suuro gasho, waxaa ogaataa nin waliba oo awood u yeeshaa inuu sharcigii danihiisa ka hor yimaada uu dibadda ka bedelo, waana iman hadday taasi hir gasho. Taasina dowladnimadeena danu maaha, dalkeenna danu maaha. Cidda u doodaysaana waa laba shaksi.
Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa si gaara waxa uu ula hadlay mid ka mid ah ganacsatadii dhowaan talada soo jeediyey oo magiciisa la idhaaho Aadan Baradho.
Marka waxaan leeyahay waaba dib isugu noqda nimankiina ganacsatada ah. Anu nimanka yaryare ku daba taagan la hadlamaya Aadan Axmed Diiriyow, anu odagaasaanu in badan wada shaqaynayna oon isnaqaanaa. Wax hagaaji baad is leedaa laga yaabaaye, wax badanna dalka waad u soo qabatee, ha dumin arrinkaana iskaga baxa. Oo haddaad cid gaara la safato, dee annana cid nala safataanu heli. Laakiin anigu waan danaynayaa oo nin wanaagsan baatay oo aanu si wanaagsanna isu naqaano. Anu waxaan ku leeyahay dalciga dalkaa burburinayna sharcigiisa haddaa maanta taa dibadda ka soo qorteen ay socotana, nin weliba dibaddu ka soo qoran.
Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata waxa uu intaasi raaciyey.
Annagu urur ahaan waxaanu shaqaynaynay imanka 12, 2 bilood baanu shaqaynaynay oo processku noo socday oo aanu phase-kii hore ka gudubnay oo 15 urur soo hadheen. 15-kaasi xaqa yeelan waayeen ee labadaa nin a u doodaysaan ay yeesheen ayaan anagu garan laana. Nimankii waddanka baabiiyey sharcigiisa saa ka dhigay ee maalin walboo doorasha timaadaba in laysku qabsado keenay ayaa maantana doonaysaan ina u bedeshaan. Adeer, haddii aad iyagu ay idin soo direen oo warqada dibadda uga soo qorteen oo iyaga aada la jirtaan, annaguna warqada haddii dibadda laga soo qorayo oo wax ku soconayaan waanu soo qoraynaa. Cid noo adeegtana waayi mayno, cid naga caawisana waayi mayno. Dadku waa badan yihi. Haddii mudaaharaad laga baqayana Mudaharad waanu samayn karnaa oo mid kooda ka weyn baanu samayn karnaa. Adeer, sharciyadda dalka yaan lagu ciyaaray. Nimankan baa mushtarigaana waxaan leeyahay, de adeer, meheradiina iyo sharciga dowladda isku khaldame. Sharciga dowladdu wuxuu leeyahay hay'ado wax ka bedelkiisa qaabilsan iyo procedure loo maro. Haddii makhaayadaha laga soo qoro, dee waxba inoo jiri maayaan. Wax hagaajiya malaa isleediin, de waa baabiinaysaa waddanka. Markaa taasi haddii taasi maanta idiin suuro gasho, annagana waxaa ogaataan imanka horta waxaabaanu ka hawlana warqadaa soo qorteen oo kale cid noo soo qortaa inay dhaqso u keento. Kiina haddii iyaga ay baagaraynaysaana, kuwana baagareeya waanu helaynaa, waanu soo qoranaa.